Dastuur sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim. Dadka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo dadweynaha ku dhaqan Somaliland aanu ku weydiinanay su'aalo la xidhiidha dastuurka. Marka hore magacaaga saddex.
Mustafa Maxamed Waadan.
Oo degan?
Goljanno.
Waaye ee Mustafe, dastuurka xilligii loo codaynay ma soo gaadhay?
Haa, waan soo gaadhay.
Maad codaysay?
Waan codeeyey.
Haa, waad codaysay.
Caddaa baan ku riday, weliba sanduuq cad iyo ku madow balaag bay kala ahaay. Kii caddaa baan ku riday.
Halkaad ka codaysay halkee?
Waxa ahayd iskuulkan biyo dhacay.
Iskuulka biyo dhacay. Maanta dastuurka ma akhriday ama ma dhegaysatay marka idaacadda?
Aduu qayb ahaan waan akhriyay, ma wada dhammaystirin.
Waayahay, ee su-aasha aanu ku weydiinayna waxa weeyaan waa su'aal la xidhiidha dastuurka. Hay-adaha garsoorka yuu qaranku u aqoonsan yahay?
Hay-adaha garsoorka kow waa maxkamadda dastuuriga ee qaranka horta ta koobaad.
Haye, maxkamadaha.
Waxa maxkamadaha weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan aanu xeer ilaalinta iyo bileyskaan ku darsanayaa hay-adaha garsoorka oo kale.
Hay-adaha garsoorku horta waa laba uun, markaa labada yihiin baan kaa doonaya.
Haa, garsoorka waa xeer ilaalinta iyo maxkamadaha.
Haye. Si saxa ayaad uga jawaabtay, hambalyan ku leeyahay. Waxaan ku siinayaa markaa abaalmarinta ay kugu tala gashay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Hambalya ayaan ku leeyahay. Kolley codayntii aad maalintaa u codaysay, akhriskii aad akhriday, maanta waad ka faa'iiday.
Shukran, aad baan weliba u jeclaa dastuurka inta dambe inaan heli lahaa, aad baan walaa culays igu lahaa.
Ku kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkayga wada akhriya.
Odayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkii Waa Dantaada ee Baro Dastuurka oo dadweynaha Somaliland aanu ku weydiinaynay su'aalo la xidhiidha dastuurka iyo xorriyaadka iyo xuquuqaha uu damaanad qaaday. Marka hore magacaaga saddex.
Aadan Yuusuf Farkhadle.
Oo degan?
Xaafadda Hargeysa degan.
Gaar ahaan?
Kilalka Sheekh Nuur.
Waay, su-aashaanu ku weydiinaynaa waxay tahay calanka Somaliland muxuu ka kooban yahay? Dadka inta aan arag waxaa la doonaya calanka Somaliland inaad u sheegto siduu u eg yahay, wuxuu ka kooban yahay, waxaasoo dhan baa lagaa doonaya.
Calanka Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex midab oo midna ay matelayso barwaaqada.
Haye, oo barwaaqada midab?
Midabka sare weeyaan, barwaaqadu waa doogga. Midabka caddaankana waa nabadda. Dhiiggana waa dhiiggii uu ku yimi ee SNM ay ku xoraysay waddanka. Waana casaanka.
Waay, markaa maxaa kale?
Saddexdaa midab buu ka kooban
Maxaa kale calanka ku yaala ee ku qoran waxaasoo dhan baa
Waxaa kaloo ku qoran tawxiidkii Ilaahay kownka uu ku taagay ee ashahaadada ahayd, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baa ku qoran.
Maxaa ku qoran?
Muxammadun rasuulullah.
Ma shahadu waa ku qoran mise
Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi baa ku qoran.
Maxaa kale ku yaala calanka?
Calanka dee saddexdaa midab iyo maradaa uu ka kooban yahay, tawxiidkaas oo marka horeba intaasaan garanaya.
Intaas baad ka garanaysaa.
Iyo dee wadabkaa uu ku taagan yahay, wax kale ma garanaya, waa sidaas.
Waay, aad baad mahadsantahay. Maaha weli jawaabta saxda, aad baan kaga mahad celin.
Ku kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkayga wada akhriya.
Odayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Waa Dantaada bare Dastuurka oo dadweynaha ku dhaqan Somaliland aanu ku weydiinayno su'aalo la xidhiidha dastuurka, kuwaasi oo ciddii garata ay heli doonaan abaalmarinta ay ugu tala gashay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ka kooban dastuurka qaranka iyo qadar lacaga. Marka hore walaal, magacaaga saddexan.
Daxkiin Maxamed Siciid Baara.
Oo degan?
Aan xaafadda Cabdaye.
Waayay, su-aashaanu ku weydiinaya waa su'aal la xidhiidha dastuurka. Waxaad noo sheegtaa laba ka mid ah hay-adaha dawliga ah ee gaarka ah.
Hay-adaha dawliga
Ee gaarka ah laba ka mid ah.
Hay-adda SOS.
Haye.
Iyo Bisha Cas.
Iyo Bisha Cas. Waa isku day wanaagsan, aad baad mahadsantahay, laakiin maa jawaabta saxda.
Ku kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkayga wada akhriya.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Waa Dantaade Bare Dastuurka oo dadweynaha ku dhaqan Somaliland aanu ugu talagalnay inaanu ku weydiino su'aalo la xidhiidha dastuurka iyo xuquuqiyaadka uu damaanad qaaday muwaadiniinta iyo qodobada kale ee ku jira dastuurka, kuwaasi oo cidda garata ay heli doonto abaalmarinta ay ugu tala gashay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Marka hore magacaaga saddex.
Magacayga walaal waa Cabdiraxmaan Jaamac Daawud.
Oo degan?
Oo degan xaafadda Sheekh Mubaarak.
Waa yahay, dastuurka weli ma daawatay, ma dhegaysatay, mise waad akhriday?
Kolley aduu idaacaddan waan ka yar dhegeystay, laakiin ma xifdisanay, isku dayayaa laakiin.
Isku daysa. Waxaad noo sheegtay habmaamuuska koowaad ee qaranka, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad yaa leh?
Maamuuska koowaad waxaa le madaxweynaha, baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka, guurtiga ra'iiskeeda iyo maxkamadda sare.
Waa tahay, waa isku day wanaagsan, laakiin waxaa jawaabtii saxdayd. Aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan leed nogala qayb qaadatay.
Ku kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkii Waa Dantaade Bara Dastuurka, oo ah barnaamij aanu ugu talagalnay dadweynaha ku dhaqan Somaliland inaannu ku weydiino su'aalo la xidhiidha dastuurka, kuwaasi oo ciddii garataan ay heli doonto abaalmarin ay ugu tala gashay Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha. Marka hore wala magacaagu saddexan.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
Oo degan?
Hargeysa, Sheekh Madar.
Gaar ahaan, okay, waay. Su-aashaan ku weydiina waa su'aal la xidhiidha dastuurka. Hadaad garato waxaad heli doontaa abaalmarin, balse intaasoo dhan ka hor, dastuurka weli ma akhrida?
May.
Ma dhegeysatay?
Wax yar.
Ama ma daawatay TV-ga ama radioga?
May, ma daawan, laakiin waa dhegeystay.
Xageed ka dhegeysatay?
Rikoorka.
Waaye, su-aashaanu ku weydiinaynaa haddaba waxay ku odhanaysaa: hay-ado waxaa jira gaar ah oo dowlad dawli ah oo dowladda Somaliland weliba madaxweynuhu magacaabo. Hay-adaha maxaa ka mid ah? Laba ka mid ah noo sheeg.
Guddida ka hortagga masiibooyinka iyo abaaraha.
Haye.
Iyo guddida COVID-19.
Waaye, aad baad umahadsantay. Waxaan sheegnaa weliba kuwa dastuurka lagu sheegay, kuwa malaa dastuurka laguma sheegine, kuwa dastuurka lagu sheegay. So kuwaas maad ku adkaysanaysa?
Dastuurka?
Ah, kuwa dastuurka lagu sheegay.
Okay, waxa weeyaan mid waa taa hore.
Haye.
Taa hore dastuurka way ku jirtaa.
Haye.
Taa kale waxa weeyaan taa kale.
Taa kale uu ku goysay malaa.
Taa kale noo goysay bees, taa kale garan mayno.
Waaye, aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka nogala qaadaatay.
Ku kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Odayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Marka hore magacaaga saddex.
Magacayga saddexaan Cabdirashiid Xasan Ibraahim.
Oo degan?
Oo degan Hargeysa.
Gaar ahaan?
Xaafadda idaacadda.
Idaacadda. Waaye, maxaad qabataa?
Anigu meel hay-adaa ka shaqeeya, hay-adda barakacayaasha.
Markaa shaqaale dowladda?
Haa.
Waaye, su-aashaan ku weydiinaynaa waxa weeyaan, horta dastuurka ma akhrida?
Mayo, laakiin waa la garan karaa.
Ma soo gaadhay xilligii loo codeynayay? Ma joogtay xilligii loo codeynayay dastuurka?
Dastuurka waqtigan Cigaal baa.
Mad codays?
Damee dadku iyagoo ayaa codeeyey dastuurka ina Cigaal waagii dee waa tira galoona.
Hay, ma dastuurka markii la codeynayey sanduuqa cad iyo ka madoobi yaaleen, soo waqtigaa ma jooginba?
Waqtigan meel baan ku maqnaa waqtiga.
Waqtigaa meel waaye, waxaad noo sheegtaa wasaaradda dastuurka magaceedu ku sheegan yahay.
Waa xidhiirka golayaasha.
Wasaaradda magaceeda uu ku jira maaha, wasaaradda magaceedu dastuurka markaad eegto wasaarado fara badan baa jira, wasaarad baa magaceedu dastuurka ku xusayay dhexdeeda. Markaa wasaaradda magaceedan doonina.
Wasaaradda dastuurka ku qoran yahay.
Wasaaradda magaceedu dastuurka ku qoran yahay.
Waxay ahayd
Ama wasaaradda magaceeda si cad dastuurka loogu sheegay. Wasaaradda magaceeda si cad dastuurka loogu sheegay.
Ku sheegayso wasaaradda waa wasaaradda malaha diinta iyo awqaafta.
Waa isku day wanaagsan, laakiin maa jawaabtii saxdahayd.
Wasaaradda cadaaladda, wasaaradda cadaaladda.
Aad baan kaaga Waa jawaabtaadii u dambeysay?
Haa.
Jawaabta Si sax ayaad uga jawaabtay.
cadaaladda.
Hambali ayaan ku leeyahay, waan kugu hambaliyeynayaa. Si aad u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka aad buu fiican yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waana soo dhaweynaya 100%.
Waa aad iyo aad baad mahadsantahay, anaguna aad baan ku soo dhaweynaya.
Ku kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenna hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Marka hore magacaaga saddexan.
Axmed Xasan Maxamuud.
Oo degan?
Jigjiga-yar.
Axmed, oo berigii dastuurka loo codeynay miyaad joogtay?
Haa.
Ma codays?
Haa.
Ma xageed ka codays?
Khayriyada.
Khayriyada?
Haa.
Ma haabaad ku riday mise maya?
Haa.
Haabaad ku riday?
Haa.
Waay, ee laba sanduuq soo beriyaa lama xasuusta?
Haa, kii caddaa kii madooba.
Haye.
Kirka kii caddaa baan ku riday.
Kii caddaad ku riday. Waa tahay. Ma akhriday dastuurka weli?
Kulli wax badan maan akhriy.
Waay, Su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, dastuurku imise fadhi ayuu leeyahay haddii xildhibaanka golaha wakiilada ahi uu soo xaadiri waayo tirada fadhiyada, haddii uu soo xaadiri waayo xildhibaanka golaha wakiiladu, uu dastuurku ogolayay markaa in laga saaro ama uu waayayo xubinnimadiisa golaha wakiilada?
Afar baan jecelahay.
Afar fadhi isku
Afar fadhi isku xiga haddii soo xaadiri waayo inuu ka maqnaanayo, inuu waayo xubinadii.
Mar kale ku cesho.
Mar kale ku ceshada.
Mar kale ku cesho.
Shan ka dhig.
Waa isku day wanaagsan, laakiin waa jawaabtii saxdayd. Aad baad mahadsantahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim. Dadka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.